Adducaau baa kamida, baryada ayaa kamida. Waa ducaa Ilaahay markaad barido, waa cibaado Ilaahay subxaana watacaala aada caabuday. Waayo maxaa baryadu ay u noqotay cibaado? Dee Ilaahay baa ina amray, wa qaala rabbukum udcuunii, ana amra intaas. Ilaahay baa ammaanay cidda barida, kaanuu yadcuunana ragaban wa rahaba. Ilaahay baa cidda barida u ballan qaaday abaalmarin. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, alistijaaba, inuu Ilaahay ajiibayu ka aqbalayo wixii Ilaahay uu ka doonayay. Marka adducaa waa cibaada. Waalkhawfu, khawfka ayaa kamida, baqaha Ilaahay laga baqdo ayaa cibaadooyinkii kamida. Waalrajaau baa kamida, in Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa damac kaa galo. Watawakulu, talasaaradkii baa kamida, ilahay inaad arrinkaaga u dhiibato. Waalragbatu baa kamida, Allah subxaana watacaala inaad rajaysid, rajo waxa weeyaan ay la socoto dalab, raadin aad raadinayso wixii ilahay aad ka rajaynayso. Waalrahbatu baa kamida, baqe Ilaahay laga baqdo. Marka alkhawf waalrahba iyo alrajaa walragba farqiga udhexeeya waynu sheegi doonaa marka mid walba gooni u sharaxayna sheekhu daliilkeeda uu keenay. Alrahba waxa weeye waa alkhawf maca alharab, waa baqaha uu la socdo carar aad ka cararto wixii aad ka baqanayso. Walkhushuucu baa kamida noocyada cibaadada, khushuucdii waa inkisaaru lqalb watadalluluhu lilah, qalbigu inuu jabo oo Ilaahay subxaana watacaala uu isu duleeyo. Waalkhashyatu baa kamida, khashyaduna waa nooc kamida baqaha, waana baqaha cilmiga ku dhisan, alkhawfu maca alcilmi ayaa khashye la idhahdaa. Walinaabatu baa kamida, alinaabatu waa alrujuuc ila Allah, in Ilaahay subxaana watacaala qofku uu soo noqdo, waa tawba iyo ziyaado ayaa inaabo la idhahdaa. Walisticaanatu baa kamida, Ilaahay qofku inuu kaalmaysto, gargaar u weydiisto. Walisticaadatu baa kamida, magangalka. Walistigaasatu baa kamida, in dhibaato ku haysata aada dalabtid in lagaa dulqaado. Wadabxu, gawricii baa kamida noocyada cibaadada. Wannadru baa kamida, wagayru dalika baa kamida, kuwa aan ahayn ee min anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeedii ah, allatii cibaadadaasoo amara Allahu biha, Ilaahay uu amray in lala yimaado. Kulluhaa dhammaanteed lilahi tacaala, Ilahay bay usugnaatay, oo Ilahay baa xaqu leh, oo Ilahay baa subxaana watacaala ay u gaar tahay. Markaa sheekhu halkan waxa uu ku sheegay 17 nooc oo kamida anwaac alcibaada, alislaam waliimaan walixsaan markaynu ku darno. Saddexaa markaynu ka reebnana 14 nooc oo kamida noocyadii cibaadada ayuu sheekhu halkan uu ku sheegay. Haddana wuxuu inoo ishaaray amaba se uu tilmaamay inaanay cibaadaadku intan aanay ku koobnayn, ee intan cibaadaadku ay ka fara badan yihiin, ee kuwan uu soo qaatay tusaale ahaan marka koowaad. Sababta kuwan tusaale uga dhigana ay tahay ana hadihi acdam wa ajalu alcibaadaat, waa cibaadaadka kuwii u waaweynaa kuwan. Saa awgeed buu sheekhu tusaale uu ka dhigay. Inaanu xasrin ujeedin oo cibaadaadkii oo dhan baan soo ururiyey aana ujeedadiisu ahayna, waxayna tusinaya hadalkan uu yihi wagayru dalika min anwaaci alcibaada, iyo kuwan kuwa aan ahayn oo kamida noocyada cibaadada. Wadaliiluna waxaa u daliila in cibaadaadkan Ilaahay xaq uu leeyahay keligii qawluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yihi wa ana almasaajida, masaajidii lilahi Ilahay bay usugnaatay, falaa tadcuu ha baryina maca Allahi Ilahay la jirkiisa axadan axadnaba, malag iyo nebi iyo weli iyo jin iyo ins. Oo kuwii markaa kiristaanka ahaa ayaa kiniisadaha Ilahay cid aan hayn ku baryi jiray. Marka Ilahay wuxuu leey muslimiinta ha la mid noqonina oo idinku masaajida Ilahay cid aanayna ku baryina kuna caabudina, Ilahay qura ku caabuda, Ilahay qurana barya. Waxaa kaloo almasaajid waxaa looga jeedaa acdaau sujuud, xubnaha qofka bani aadamka uu ku sujuudo. Marka cibaado kastoo aad samaynaysaan Ilaahay baa xaq u leh oo ay u gaar tahay. Falaa tadcuu maca Allahi axada, cibaadadaa cid aan Ilaahayna u leexinina. Faman sarafa, qofka leexiya shay-an Shay oo minhaa cibaadaadkii kamid a ligayri illahi cidaan ilaahay u leexiya, fa huwa mushrikun, waa mid mushriga oo shirki sameeyey, kaafirun gaalahoo haddii marka hore uu muslimnimo uu sheeganayey dee arrintaa waa ku gaaloobaya. Oo cibaadada ilaahay cidaan in loo leexiyaa waa min nawaaqid alislaam. Qofka markii hore muslim ahaa ee sameeya waa qof islaamnimadiisi ay burtay. Islaamnimaduna sida waysadu ay u burtaa ayay u burtaa, oo sida waxyaaba waysada u buriya ay jiraan ayaa waxyaaba islaamnimada buriyaana ay jiraan. Waxyaabaha islaamnimada buriyana waxaa ugu daran shirkiga oo ah cibaadadii ilaahay cid aan ahayn in loo leexiyo. Marka qofka cibaadaadka cid aan ilahay u leexiyo waa mushrik. Qofka ilahay cid aan ahayn barya, ilahay cid aan ahayn ka baqda, ilahay cid aan ahayn tala saarta, ilahay cid aan ahayn magan gala, ilahay cid aan ahayn gurmad weydiista, ilahay cid aan ahayn u gowraca, ilahay cid aan ahayn u nadra, fa huwa mushrikun kaafir. Walow haba tukadaba oo ha soomo ha xajiyo oo maalin kasta hadduu doono qur-aanka ha khatimo ama saddexdii maalmoodba hal mar, waa mushrik. Oo cibaadaadkii khayrkii wanaagga uu samaynaya mar hadduu shirki samaynayo u shafeeco qaadi maayaan oo shirkigii ka badbaadin maayaan. Sheekhu marka waxaa halkan uu ka gudagelayaa noocyada cibaadada ee uu sheegay ayuu mid walba daliil u keenaya, si aan loo odhan waxaad iska tirtiraahdeen un waa cibaada kuwan iyo ilahay cidaan haddii loo leexiyo waa shirki, ayaa mid walba daliil buu duldhigaya sheekhu tusinaayo inuu yahay cibaado. Marka wuxuu ku bilaabayaa ducaa. Ducadu inay cibaado tahay ayuu ku bilaabaya. Baryada ilaahay la baryaa waa cibaado. Wadaliiluna waa qawluhu tacaala, hadalka ilaahay uu yihi: waman yadcu qofka baryo maca allahi ilahay la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kale, laa burhaana lahu bihi, wax daliilo heli maayo, fa inamaa xisaabuhu, kaa xisaabtiisu waxay taallaa cinda rabbi, ilahay agtiisa, ilahay baa xisaabin doona. Inahu arrinku wuxuu yahay laa yuflixu alkaafiruun, kuwa gaalada ahi ma liibaanayaan oo waxay doonayaanay rajaynayaanna ma helayaan, ilaahay ka rajaynayaan, waxa ay ka baqanayaanna ka badbaadi maayaan. Oo salaaxu waa maxay? Waa xusuul almatluub wannajaatu min almarhuub. Annajax waa xusuul lmatluub, wixii aad doonaysa inaad hesho, wanajaatu esh min almarhuub, wixii aad ka baqanaysa inaad ka badbaadi. Marka ilahay wuxuu leeyahay qofka ilaahay cidaan ahayn caabudo, oo adducaa waxaynu tilmaamay in loo isticmaalo baryada iyo cibaadaadkao dhanba ducaa la yidhaahdaa. Oo qofku markuu cibaadaysanayo haddaanu ilaahay afkiisa aanu ku baryin, xubnihiisu ku baryaya. Sujuudda lafteeda waa duco. Markaad ilaahay u sujuuddo waxay ka dhigan tahay nabia ilahay waana ku sujuude, jannadii geli, naarna iga badbaadi. Marka haddaynu idhaahno waman yadcu, ducaaga waxaa looga jeedaa ducaa lmasal iyo ducaa lcibaada labadiiba. Waxaa ayadda macnaheedu noqonaya qofka ilaahay la shirkiisa ilaah kala caabuda, wax burhaano kaasi u heli maayo. Xaqiiqadu waa sidaa, daliil iyo xujo, mid caqliya iyo mid sharciya toona oo la cidaan ilahayn caabuda heli maayo. Ilahay baana ka xisaabin doona arrinta. Inahu laa yuflixu alkaafiruun baa ayadda lagu khatmay. Oo kuwa sidaa samaynaya ee cibaadada cidaan ilaahay u leexinaya inay kaafiriin yihiin ba aayaddu tilmaamto. Inahu laa yuflixu alkaafiruun, kaafiriinta la sheegaya waayo dee waa kuwa cibaadada cidaan ilaahay u leexiyey. Ma shardibaa ciddaa cibaadada u leexinayo ama uu baryaayo inuu magaca ilaah u bixiya? Ma shardi ba? Ya shardi maaha. Mar hadduu cibaadadii u leexiyey ilaah buu ka dhigta, ama isagu ilaah ha u bixiyo, ama weli ha u bixiyo, ama nebi ha u bixiyo, ama malag ha u bixiyo, magacu doonaya ha u bixiyo. Mar hadduu cibaadadii ilaahay xaq u lahaa u leexiyey, ilaah buu ka dhigtay. Ma shardi baa inuu idhahdo waan caabudaya oo waxaanan samaynaya waa cibaado aan makhluuqa u samaynayo? Shardi maaha. Mar haddii xaqiiqada shaygan uu leexiyey cibaado ay tahay, cidda u leexiyena ay tahay makhluuq, waa cibaado makhluuqa uu caabuday. Ama isagu tawasul ha u bixiyo, ama tacdiim ha u bixiyo, ama ixtiraam ha u bixiyo, magacu doonayaba ha u bixiye, waa cibaado makhluuqa uu caabuday. Wuxuu yihi sheekha la Sulayman al Shaykh: alaayatu nasun fi ana ducaaa gayri illahi walistigaasata bihi shirkun akbar. Aayaddu waxay ku caddahay baryada ilaahay cid aan ahayn la baryaa ama gurmad la weydiistaa inay tahay shirki.
Wa fi lxadiisi, xadiidkana waxaa ku soo arooray adducaau, ducadu mukhu lcibaada, cibaadada dhuuxeedii wey. Marka xadiidka lafdiga ama ereyga mukhu lcibaada ma ansixin, imaamu Tirmidi baa wariyey. Waxaanu Tirmidi yihi markuu xadiidka wariyay: hada xadiisun gariib laa nacrifuhu ila min xadiis ibni Lahiica, Cabdillahi ibni Lahiica ninka la idhaahdo oo sayi lxifdi ahayo axaadiista si fiican aan u qaban jirin ayaa xadiidka soo wariyey oo sanadkiisa ku jira, saa awgeed waa daciif. Waxaa kaloo sanadkiisa ku jira Waliid ibnu Muslim nin la yidhaahdo oo isaguna mudalisa xadiidka cancaneeye, can ku warinaya. Daciifu ljaamica kitaabka la yidhahdo ayuu Sheikhu Lalbani ku qoray xadiidka 3003 lambarkiisuu yahay. Laakiin xadiidku wuxuu ansaxay min xadiisi Nucmaan ibnu Bashiir, isagoo lafdigiisu uu yahay adducaau huwa alcibaada. Waana isku macno dhowyin labada lafdi, adducaau huwa alcibaada, taas ayaa sax, ducadu iyada ayaa cibaadadiisa. Manaa kaanama in rasuulku yihi cibaado kale ma jirto ducada mooyaane. Marka macnuhu waa maxay? Ducada ama baryada Ilaahay la baryaa cibaadaadka kuwa u sareeya u waaweyn ayay ka mid tahay. Waxay la mid tahay hadalka rasuulku yihi alxaju Carafa, xajku waa Carafo, waa istaaga Carafo la istaagayo. Maaha macnaheedu waa xajku inaanu qaybo kala lahayn, laakiin waxaa loo jeedaa arkaanta xajka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah wuquufa Carafa. Rasuulku markuu le adducaa huwa alcibaadana macnu waxa weeye yani noocyada ducada kuwa noocyada cibaadada kuwa waaweyn waxaa ka mid ah adducaa. Wadaliilu waxaa u daliila ducadu inay tahay cibaado qawluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yihi: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yihi udcuunii ibarya astajib lakum, waan idin ajiibi, ducada waan idinka aqbali. Kasoo Ilaahay namuu amrin inaynu barino. Horena maxaynu u soo sheegnay? Shay kastoo Ilaahayna amray, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo ama ictiqaad ha noqdee, waa cibaado, soo maynaan odhan? Ka maadaama Ilahay ducada ina amray, ducadu waa cibaado. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaaya can cibaadatii, cibaadadeyda. Hadda markii hore Ilaahay muxuu yihi udcuuni ibarya. Kuwa baryada iska kibrinaaya Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Inay yihiin kuwa iska kibrinaaya Ilaahay cibaadadiisa. Muxuu marka Ilaahay tilmaamayaa? Inay tahay baryadu Ilaahay la baryaa cibaado, qofku Ilahay u caabudayo. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadati, cibaadadeeda, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta jahanamo la yidhaahdo, daakhiliin, iyagoo ah kuwa waxa weeyaan dullaysan. Oo dadka naarta ku jira laftooda isku mid maaha, iyagoo cadaabka wada wadaaga haddana waa si kale cadaab daran yihi. Qaarkood waxaa u raacda cadaabka iyo jahanamada ay ku jiraan in la duleeyey. Waa kuwa mustakbiriinta, kuwa iskibriye, xaqa iska kibriye cibaadada. Maalinta qiyaame waxaa la keenayaa bur rasuulku iyagoo laaleeg dhuuricasada. Dhuuricasada sama garata? Manaa quraanshada nooca u yaryar weyi. Yata'uhum nnaas biaqdaamih, ahlu naarkii kalea ku istaagtaagay, ku joogjoogsanay. Markaasa waxaa lagu xidhayaa buri rasuulku sijni, jeel jahanamo ku yaallo Buulis laydhaa magaciisa. Marka waa cadaaban yihiin, waana dullaysan yihiin oo ahlu naarkii baa ku tumanayaba. Qur'aantana la leekisay markay iswaaweyneeyeen, ay isla weynaadeen, abaalmarintooda maxaa laga dhigay? In la yaryareeyey oo la duleeyey. Marka aayaddu waxay daliilu tahay inay tahay ducada Ilaahay la baryaa cibaado inay tahay. Haddaba waxay isweydiin leh, mar kastoo Ilaahay cid aan ahayn wax la weydiisto, ma cibaado la caabuday baa ciddaas? Haddaan imika idhaahdo qalinisi 500 oo shilinidi, miyaan caabuday kaas? Ila waan baryo, waxbaan weydiisteen. Ahlucilmigu waxay leeyihiin Ilaahay cid aan ahayn marka wax la weydiisto waxay shirki noqonaysaa marka la weydiisto wax Ilaahay inuu bixin karo. Haddaad makhluuq weydiisato wax Ilaahay uu bixin karo, makhluuqa waad caabuday, waxaad aamintay makhluuqani inuu awoodda Ilaah oo kale uu leeyahay iyo tasarufka Ilaahay oo kale. Shirki baa markaa ku dhacday iyo gaalnimo. Maxaa kamida waxyaabaha roobka yaa keena? Ilahay. Ilahay cidaan roob yay keeni karta? Haddaad weydiisato ka waran qof bani aadama, ama ha dhinta ama ha noolaadee, roob waxaad weydiisatay wax Ilaahay inuu qaban karo. Marka waxaad aamintay od ictiqaaday marka hore oo su-aashaadaasi ay ka dhalatay inuu awoodda Ilaah oo kale uu leeyahay iyo tasarufka Ilaahay oo kale, taas ayaana ku gaalowday.